Baa meeshan hadda mawduuca saaran uu yahay hadda Etoobiya horta gelaynaa. Etoobiya Abiy Axmed baa ka taliya. Abiy Axmed wuxuu xukumaa caasimadda Addis Ababa besuu xukumaa, kilka Oromada ma xukumo. Dee horta ah qosna dhegaysadee mawduuca
Meel walba dagaalo meel walba dagaal adduunka way ka socdaan.
Horta mawduuca qaybi, horta mawduuca qaybiyo. Qofku hadduu adiku mucaarada inay si cadaalad u dhegeysto, qofka adiku taageersan si cadaalad u dhegeysto.
Eeg, been ha sheegin horta been ha sheegin.
May, been ma sheegay. Horta aan hadlo. Marka hadalkayga dhamaysto been baad sheegaysaa dhe.
Oo dhan ilaa haaf Soomaaliya.
Maya, dee horta markaan aanu hadalkayga dhamaysto waaye marka
Abiy Axmed
Axmed Bashiir, u yaradaa jaaniskiisa.
marka Hadalkayga dhamaysto been baad sheegaysaa dhow, ii jawaab.
Ku socay.
Abiy Axmed horta maanta Etoobiya waxaa ka jirta waxa la yidhahda beher behersawoj, qoomiyadaha Etoobiya ka jira. Etoobiya sida Soomaalida ama Somalilaanta adigu hadda maanta aad meesha soo saaratay walaalo uma aha, isuma qabsata sidaas oo kale. Etoobiya waxaa ka jira waxa la yidhahda beher behersawoj baa ka jira. Etoobiya waa qoomiyado. Qoomiyadahaasi maanta cid heshiisa ma jirto. Waxa weeyaan Axmaariya Oramaan heshiis ahayn. Abiy Axmed maanta kilka Tigreega ma tegi karo, kilka Xabashida ma tegi karo, kilkiisa asagu uu ka soo jeeda ma tegi karo. Abiy Axmed wuxuu ku soo ururay caasimadda Addis Ababa ku soo ururay. Caasimadaasaa maanta isaga waxa weeyaan maalina lagu soo weeraraa, maalina waxa weeyaan uu ku badbaadaa. Marka horta waxaa la Horta
Su'aal baan weydiiyaa. Su'aal baan ku weydiiyaa.
War ha dhamaysta, u yara
waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, waan soo koobayaa, waan ka baxayaa, dulqaad lahaada. Marka waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhahdaa ama buur ahaw ama buur ku tir.
Beenaala tahay, soco, beenaala tahay, beentaada anagu ma
Aga war waa ku
Adeer, waxan oo kale lama dhegeysto dee.
Waraabila cadaab waad ku jabtee, ninka yar
Su'aal baan weydiinaya, su'aasha weydiinaya waxay ahayd wixii guumaystihii iyo xuduudka kala dhigay. Magaca eeg, magaca Soomaaliyana waxaa sameeyey gumaystihii. Magaca Soomaaliya gumaystihii sameeyeen wuu sitaa, xuduudadu dhigayna uu diidan yahay. Qof caqli, qof in wax ka shaqeeyo waxa kaaga iman doona weeyaan. Ku socda.
Eeg, meeshan waxbaa la isweydaarsanayaa. Qofku wuxuu qabaa inuu dhammaysta aan ilo wanaagsan mabda ahaan marka uu ka baxo.
Dhegayso Saaxiib, ninku waa Ethiopian, Hawiyana ma aha, waa nin Ciisa. Ninka meesha Hawiyan ay lahaaye sheeganaya Hawiyaha waa been.
Anigaba ogaadeen baan ahaaye, wax yani caadi wax
Dee maya ogaadeenkaaga runtaa sheego, laakiin qabiil aan hayn maxaad u sheegan?
Hadda ninkaas inaan isku reer hayn baan u malayn aniga kolkaas.
Maya, ninkaasi ma isku reer ma tidin. Ninku wax weyn, nin Ciisa weeyaan ninku. Waa Ethiopian, waa Ethiopian, asalkiisuna waa Ethiopian.
Adduunka meel walba dagaal wuu ka socdaa, ma dhib bay taa leedahay? Ninku ama ha xukuma Addis Ababa ama suna xukumin, adduunka meel walba waa jiq bay isku wada tahay dunidu.
Abiy Axmed wuxuu xukumaa Ethiopia iyo ciidanka Soomaaliya fadhiya iyuu xukumaa. Ciidanka Soomaaliya maanta ilaalinaya yaa xukuma. Soo Abiy Axmed waa xukuma, wuxuu ku leeyahay Addis Ababa ayuunan xakimin buu ku leeyahay. Ma ka dhegeysanna arrinka? Ah, wax dadka
Maya, Ethiopia inay meel walba ku jirto cuduma diidayso, taas waa iska caddahayba, taas waa la wada ogyahay, taa waa wax yani wax aan cidda ka qarsoonayn, soo maaha taa?
weyn baa fadhiya halkan. Aad iyo aad, ku soco.
Marka warwada awa wiilkii watay dee muhadlo, nin baa sheeko wadaye oon ku qabanay.
Kee weeyaan kaasi?
Ninkii hadda hadlaya, ninkii dambe ka daba hadlayay.
War kaa waan tuuray, adigu dhammayso, kaa anaa ka tuuray meesha.
Okay, de waxaan kolleyba anugu cidnana godob ka geli maayo, maclaanaada kaa gelaynin oo Oromo ah, anoo Soomaali ah, adoo Oromaa dadkii dhexdhexaadinayaba ee maxaad u malayn cid kale? Waa dadku waa la isku soo dhoweeyaa, moogtahay, runta laga hadlay. Adiga hadda Soomaalibu ku haystaa, moogtahay, original inaad jaarsan tahay mooga, moogtahay, oo Soomaalida la dhalatay.
Adigu dhadaadu ima ogid cidaan hay, adigu dhadaadu cidaan hay ima ogid.
Maya, Axmed Bashiir sidaan ku aqaano, sida la ii sheegay, America ku degan yahay.
Waa lagu waa lagu wax lagu sheegay baad rumaysan adigu.
Waa dadki Hee.
Ah, adigu weli adigu.
Walle, bas ma dhima laha, dhima laha. Haddaan khaldanahayna waa ka gudub, haddaan khaldanahayna adduunka waa la khaldami karaa, sooma aha? Kolleyba de waa nin jaarsaan baan u haystay. Jaarsana waa daday Soomaalida walaalayihiin oon meel fog ba jirin, soo maaha?
Waxba yaa lagu mashquulin, waxba yaa lagu mashquulin baalka qolada iyo ninka iyo shaqasiga iyo qof waxa fikrada laga hadlo fikrado.
De wixii waaba anuu dhameeyey, idinku iska wataa. Waxa ciddii wax usoo korodha waan ku farxaynaa amaan kudhi intaa ka badan.
Aad iyo aad baa maadsanta, aad iyo aad baa maadsanta.
Wixii intaa ka badan lasii galo waa iska dhiiqa, moogtahay, dhiiqadana looma baahno.
Haka hay, runta ku soco.
Wax walaahi dhiiqa waa laga daalay.
Ah, adeer, isqabqabsi.
Dee waxa wanaagsan un ha laga hadlo, wixii dadkana isku soo dhaweynaya, dadka kala geynaynin, runta un ha laga sheego runta iyo politika iyo siyaasadda hadda socota, taana ha lagu daro. Ma aha un inaad straight u hadasho, straightka marmar baan loo baahnayn oon aqliga geli karin.
Maya de ninka anigu waxaan u dejiyey, ninku wuxuu yidhi Abiy Axmed Addis Ababa ma xakumo, Addis Ababa iyuunan xakumin buu leeyahay.
Masaari
Etoobiya xakuma.
Maya, masaariifta yaa Jigjiga siiya hadduuna xukumin Jigjiga soo kana mushaarka?
Taas maxaa ka dhegaysanaa ninkaasoo kale waxaan
May, Jigjiga oo dhan dadka mushaarka la qaato oo dhan soo Addis Ababa kama timaado, xagge laga qaato?
Bal ka war ninkaad nale waxaas ma jiraanoo Abiy Axmed Addis Ababa gudihiisa lagu soo weeraray.
Maya, maya. Maya, Eegay hadduu Addis Ababa hadduu xukumo, mushaarka kala gu'i lahaa iyo shaqaalaha shaqeeyo oo dhan.
Ciidan baa fadhiya Soomaaliya, yaa siiya mushaarka?
Ma waa Ethiopia.
Ka waran caqligaas wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo caqliga.
May, Ethiopia Soomaali inay 10 jeer ka xoog badan tahay cid iskuma haysanayo. Runta markaynu ka hadalno maaha 10 jeer.
Aad iyo Aad iyo aad. Dee runta inaad qiratid weeyaan wixii maaragtay dhaliila ee jirana aad sheegatid baa jira, markaa fiican, laakiin khiyaali inaad ii sheegtid.
Maya, maya. Waxa weeyaan-
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum calaykum salaam. Hilaal, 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 ku soco. Hayla, hayla.
Hayla qabsan baa ku qoran.
Waan ku salaamay iyo
Hayla qabsan. Haya, ku soco.
Hayla qabsan.
asxaabta.
Anagu kicinu hayla qabsantaas waa xanaaqe.
Waa yar, waa hadal yar oo adag eh.
Haa, annaguna nagu kicin.
Waa ina Somalilandera soo dhaweey.
Haya, ku soco.
Somaliland hala qabsanin weyaan macnihi. Axmed Bashiir oo seetaa.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah, wallahi waan wanaagsana.
Walaalow, horta waxaan kusoo gaadhay wiil halkan ka noqnoqlahayo kula Addis Ababa ma xakumo Abiy Axmed.
Aad iyo aad.
Ninka riyoonaya waaba garan waaye meeshu kasoo toos. Ma wuxuu ku qalday?
Waa nin Hawiyuu sheeganaya, hawiyana ma ahayn, been buu sheegaya, hawiye ma ahayn, hawiyuu sheeganaya, waa beentii weyn.
Wuxuu ku qalday malaha Xasan oo aan
Dadka laawajooda la kala garanayaaba dee, dadka hadalkooda la kala garan sama.
Ha, isagu waa Ethiopian, waa Ethiopian weeyaan. Nin reer Muqdisho, Muqdishona wuxuu ka yaqaana male, waa Ethiopian weeyaan.
Mee luuqadii Xamarba kumuu hadlaynina samada.
Ah, waa Ethiopian, waa Ethiopian.
Anigu waxaan la yaabay.
Markii dambe isagu baa iskashifay Ethiopian beer saboojka iyaan ku gartay inuu Ethiopian yahay.
Hey, runta.
Waa reer Dirdhabo weeyaan.
Ah, waan iska fahmay markii dambe, waa nin Ciise oo sheeganaya, hawiye sheeganaya weeyaan.
Ummad saasaa TikTok ay noo dhex joogto.
Ah, maya, isaga Ciise.
Yarkaada Cabdiyow. Intaysa soo wada hagoogaan ayay qolo aanay ahayn amba meel aanay kasoo jeedin bay kuu sheeganayaan. Ummadda waxa kala qaybiya horta waa ummad noocaas oo munaafiqiina oo inay daroogada cabaan iyo inay maskaxda wax uga dhiman yihiin anaad kala garanayn.
Aad iyo aad.
Maxaa ku cadibeeda wax aanad ahayn inaad u sheegatay si aad ummad kale u durto? Waaba cajiiba.
Ah, dadka Laakiin haddana haba wuxuu doonay ba ahaadee, hadduu wax runta u dhawaata ka hadlayo waxay ma ahaateen, waa ninkana leh Addis Ababa maanta Abiy ma xukumano odhanaya.
Horta Abiy Axmed.
Taa maan rumaynayna, balukaadiyo maan ka rumaysana taa?
Ma taa ma soconayso, taa wax caqliga geli kara maaha.
Markaa ma Xasan Sheekh baa Muqdisho xakumo buu ka wadaa? Muqdisho oo haafuunu xakumin. Kaasuu ku qalday malaha.
Maba yaqaano isagu Muqdisho, isagu waaba Ethiopia.
Maya, hayla qabsanay, hayla qabsanay walaalo. Propagandadu waxay ka mid tahay dagaalkay ka mid tahay, ma fahantay? Marka dadka propaganday wadaan, laakiin inuu topiga leexiyo usoo imiday meesha, waxaana laga hadlayay heshiiska Somaliland iyo Ethiopia. Kaas ku soco ninka iyo waxaa dadkan qashinka ee waxba kala maskaxdu taaganta iska.
Waad mahadsantahay naadeer. Horta heshiiska Etoobiya iyo Somaliland wuu dhacay, wuuna dhacayaa, waana wax biyo kaba dhibcaana. Cidda ciyaysa ha iska cido. Cidda Somalilandarkan halkan fariin u marinaya ee fariimaha qaldan loo dhiibanayo, ee mentalitiga qaldan lagu shubanayo, ee lagu odhanayo Etoobiya idin cadowa, wallaahi inaynay Etoobiya idin cadow ahayn. Cadowgaaga laftirkiisa marmar hadduuba ku yahay lacalla kasoo qaada. Annaka Etoobiya cadow nooma aha. Etoobiya waa taan garabka ka helnay ee gaashaanka noo ah, een wax ka ganacsano, ee wax kala bedelano, ee qudaarta nooga timaado. Cadow maba laysku noqon karnaba. Taas waa kow. Somalilandarkan jira Jabaanka wada yaa ee bilaa caqliga ah, ee low IQ-ga ah, ee lagu yidhaahdo Etoobiya kuu cadow anaa kaaga dhow, been baa laguu sheegay. Dib iskugu noqo, isjeegaree kalsoonidaada adeer soo dhiso baan ku leeyahay Somalilandarkaasoo. Adduunka khasaaraad la dul joogtaa haddii lagaa dhaadhiciyo maanta Etoobiya kuu cadow. Wallaahi inaada qof jiro ahayn. Waay ay Etoobiya adiga cadow kuugu noqotay, Soomaaliyana ay qaybo idin u haysataa? Soomaaliya horta wax la idhaahdo maba aqoonsanin adduunka ka jirto. Soomaaliya waxay ahayd Soomaaliya marka anaku qayb annagaa ka dhignay Soomaaliya oo Somaliland la idhaahdo, waayo iyagu xornimo may qaadan, meelay ku qaateenna lama oga. Magacan anagaa u sameynay. Anagu markaan kasoo laabanay dowlad aan jirin bay noqotay. Dowladna maba leba, waa iska dad meesha iyagu isdoordoor. Taa halkaasaa ku dhaafay. Qofkaas Busha bal walaal muud gal, codkaaga igu soo noqnoqonaya, qofka iga koreeya.
Ku soco.
Markaa walaal, waxaa muhiima inaad dantaada garato. Jabuuti waa jaar baan nahay, Etoobiya ayaa customerkaga ugu weyna. Marka Etoobiya waxay cadow noqotay markay Somaliland ganacsi la bilowday miya? Caqli baa lagugu dilayaa. Propagandadu inantaa hoosta wallahi waa very intelligent. Propagandadu waa qayb dagaalka ka mid ah oo ta ugu xuna weliba dagaalada afka iyo dadka maskaxda laga bedelo iyo propagandadan iyo waxaan beentan la fidiyo, been fakatayna runimo gaadhaa layidhi. Dad waxaan arkay Somaliland ka soo jeeda oo Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa ina qaadanaysaa, dagaalkii 7-7.
Aad iyo aad.
Adeer, dagaalkii 7-7 inakaa dadka xuduudihii uu u jeexay gumaystuhu isku daynay, inakoo tafeena yaroo Soomaaliya oo masaakiina oo gebigeenuba 17 sannadood jirna, inaynu dowlad dhanoo guuna oo intaasoo ciidan haysato, intaasoo quwan, intaan dalaf nidhi, inakaa isku dayayna xuduudihii gumaysiga bedelno. Tiina waynoo dhici weyday, gardarrana waynu ku doonana. Waa dad goba, waanagii ka heshiinay, waanagii qaxnay, waa kuwii albaabada inoo furay. Soomaalidu halkay joogtay maalintii albaabada ay noo ballaqayeen Etoobiya?
Aad iyo aad.
Doqon doqon dhale baa tahay qofka Somalilandara ee yidhaahda Etoobiya iyo cadowa anaa gacanteeda kaga shaqaynaya oo aan oo wallaahi aanad iga badbaadayn. Waa intaan iska soo horbaxayno halkan. Haddaad igaga hor timaado TikTokna, afka aad ku tiri afkiisa igu yaala. Diyaar garow. Waxa lagaa yeelaya maaha soo Etoobiya iyo cadowa. Doqon doqon dhalay baa taho, bilaa caqliya oo bilaa kalsooniya. Adeer, markay ka ganacsanayaan 180-ka milyan yaa ayaa lagu xisaabtamayaa oo lacagtooda la rabaa oo khudaartooda la rabaa oo ganacsigooga la rabaa. Adna waxaa lagaa dhaadhicinayaa waa cadow. Cadowga goormay kuu noqdeen? Kuwaad ku qaxday miyayna ahayn? Kuwii ku magangeliyay shalay miyayna ahayn? Kuwa maanta kuu halgamaya miyayna ahayn? Adduunka gacanta intay ku qabtaan le Somaliland iyo dadkan mooryaantu isku mid maaha. Maxaa kaa qaldan, Somaliland darow? Aniga horta soo shaqsi kama ihi. Anigu waanan ka degayn Somalilander bilaa caqliga. Haddaan arko, ta u horeysa gacanteeda ula tegaysaa waa aniga. Soo raacay intayla fikirow, waan idinka
Maya, Somaliland 100% maaragtay male maaragtay Ethiopia waa cadoweyga male. Somaliland way ogtahay Ethiopia wixii abaal ay abaalkii ay u geysatay. Maaragtay waa laba dal, dad oo walaala ah. Maaragtay Ethiopia ilaa hadda way garab taagan tahay Somaliland oo maaragtay marnaba xumaan uma ogolo. Taa waa laiska wada ogyahay. Somaliland markii dhibaatada ku dhacday, Ethiopia isgarab taagtay. Soomaalida maanta la sheegayana dhibaatada iyadaa ku waday. Waxaad dhegeysa, dadkii dhibaatada wadayna kuwan maanta sheeganaya Soomaalida iyay ahaayeen. Kolkaa Ethiopia marnaba horta maaragtay Somaliland cidlo kuma dhaafayso. Maanta haddayna Ethiopia joogin, Somaliland see laga yeeli lahaa? Ismaaciil Cumar Geelle waa laisu wada kaashaday si Somaliland loo baabi'iyo. Waxaad maqlaysay nin ku khudbadaynaya Jabuuti han badbaadino, Somalilandna han baabi'ino. Waa Soomaali ninkaas, ka war. Wuxuu ku leeyahay anu Soomaali baan ahay. Haye, Jabuuti han badbaadino, Somalilandna han baabi'ino buu kulahaa. Okay, Soomaalinimadu goortay shaqaysaa? Anigu taan garan waaye. Ile Somaliland ma Oromaa ku nool? Ma Oromaa dadka Somaliland? Ma Hindiba? Ma Carabba? Soomaalinimadu goortay shaqaysaa? Kanaad leedahay waan baabi'inayaa, miyuuna Soomaali ahayn? Maxay ku dhacday? Soomaalinimada adeer waa sixir aad wadataan, sixirka nagala baydha. Ha, Soomaalinimadu sixir, hadda sixir bay noqotay. Ha, sixir iska cad iyay Soomaalinimadu noqotay. War se Jabuuti han badbaadino, Somalilandna han baabi'ino, oo Jabuuti han baabi'ino. Bal had dhegeysi, kaas ku qudanaya degma ku soco.
Salaanta kabacdi waxaan anuu soo galay barnaamijkii aad weydeen. Masar baa mid ka mida malaa madaxdooda yidhi Soomaaliya waanu garab taaganay. Waxa weeyaan saaka Aljasiiraan daawanaya sidii dadkii masaakiinta Falastiin loo gelayay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dowla alcarab, wixii carab ahee af carabiga ku hadlo oo dhan, kuwaas waaba disgrace all together.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dad yaroo masaakiina oo laba dayr dhexdooda lagu soo xidho, gowda lagu haya, ayaa waxaa lacagta iyo khaliijka iyo adduunka lacagtii ugu weyneyd haysta ay hal madfac ka badbaadin waayeen.
Aad iyo aad.
Masaroo dusheeda joogtaana way ku dul cashaynaysaa walaalahooda halkaa lagu dhibaya.
Kama Hadlayso hadda madfac lasoo turo Qaahiru ku dhacaya.
Haa, marka aniga nin isaga dantiisa wata oo doonaya dantiisa inuu hadal yaroo kooban iga gaadhsii Soomaaliya waa intaasood wax uga baahataaye iga dhahuuna ay ka tahay oon laakiin wax
Hadal af kadar male moogtahay.
Haa, oo wax ficila la soconin aniga waxba iga qaadi maayo, anigana waxba iyeeli maayo, iyagana waxba u tari maayo.
Aad iyo aad.
Waxaa ii soo hadhay magacan Soomaaliyeed ee dhakada lagu wada qaatay. Magaca Soomaaliyeed marka lagu muraadsanayo, nin walba markuu ku muraadsanayo, ku mafxaafsanayo, ayuunbuu Soomaali la soo cararaa. Soomaali baa laga hayaa wax iyaga dhexdooda isdulmiya oon waxba isu ogolayn, oon waxba istaageerayn, oo midna midna hambalyeynayn, oo midi midi geliya, oo walaalkaa lugta jiida. Maxaad cid kale iska celin kartaa?
Aad iyo aad.
Kolkaasay Soomaalidu moodaysa inay shariifiin iyo nebiye dhaleen. Dee nebiye kuma dhaleen, in addoonoo madow baa to Afrika ku nool. Afrikaanka kalena waxba kuu tari maayo kol haddaad kii kuu dhawaaba cadow ka dhigatay oonad maalintiisa uu koobka shaaha helo aanad u hambalyeynayn oo aad ka daadiyo ka ciidee ay ku Soomaaliya ka hadduu Etoobiya joogo iyo hadduu koonfur joogo iyo ki hadduu Jabuuti joogo ay caqligoodu sidaa u wada hadlayaan. Bari iminkana waxaynu ogaanay dadka Soomaaliyada la yidhaahdo waa smart. Aan wax smarta kuma arkin. Qofku markuu hadlayo inuu isagu miisaamo uu yidhaa hadalkaaga bal horta u meelday, waxba ka tari mayside, ayaa fiican. Iminka shalay toole waxaa hadlay kii Puntland haystay, waa ka dadkiisa u khudbadaynaya le Etoobiya inaka cadowgeena maaha, adduunyaduna speed bay ku socotaa, adduunyadii oo dhan baa doonaysa inay isku wada furanto oo baayac mushtar kale hesho.
Aad iyo
Wax kadaa hadlaya Soomaaliyeed maad aragtay?
Ma cid ka hadashay male.
Haa, marka annaka unba miyaa Soomaali annakunbay noo taaganto, annakunbay na weerartaa? Somaliland wixii ka dhacay unba ilaalisaa miyaa?
Oo Somaliland cadhada halkee looga qaaday? Belukaadi waa kii kiina lahaa Jabuuti aan badbaadino, Somaliland aan baabi'ino.
Anu shalay waxaan ka yaabay dadka haddaad annaka Etoobiya naga ilaalinaysa nahayd waa cadow. Waa kaa Daniba shalay yidhi haddii laydin sheego Etoobiya cadow waa beenaalayaal buu yidhi kuwaas.
Aad iyo aad.
Haddaba wixii Soomaali doonayay ka hadla Dani dad kelmadu yidhi hadday hadal haddii aad Soomaali wax la doonaysaan oo de hadalkiyo ficilku idinka run yahay yaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waayo.
Halgan, halgan.
Asalaamu calaykum.
Anaa de waxaas naga soo horeeyey Axmedow, waa sidee?
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan sidii wasalaamayaa.
Maxaa tidhi?
Bashiirow.
Axmed Bashiirow, waxaasoo dhan dee anaa kasoo wada horreeyey, macallaylaana kasoo wada horreeyey intaa waa shantay.
Adigu waad hadashay maaha? Haye, bal soco, ku hadal, haye, hadal, haye, maxaad leedahay adigu wiil ogaadeen?
Waan islaamay horta dhammaantiin. Axmed Bashiirow, adiga asxaabta halkan saaran, runtii waxa weeye labadan gabdhood ee hadlayba waxay u hadleen si wanaagsan. Aad iyo aad baan maaragtay 100% usoo dhaweynayaa, ku raacsanahay. Waxa weeye marka la doonayo in lagu danaysto ayaa waxa weeye laiska soo ohinaya Soomaali baa kala tegaysa, Soomaaliyay baabi'in, awoodeenaa jabaysa. Haddaad maanta tidhahdid bal waayahay dhinacaa ka qabo oo aan kula dhiso, markaas kugu bilaabaya hadal xun iyo faratays iyo tuugo iyo jidgooyo iyo dibdaabiyey. Waxa weeye waxaan Jabuuti ayaa waxa weye Soomaali waanu naqaanaye Jabuuti waxa weeye de wuxuu iska wadatay ayaanu islahay wallahi xoogaa kuwan waa ka yar duwan yihiin. Ninkii Ismaaciil Cumar Gelle waxa weeye dekadii Berbera ayuu ka barar dilaacawn, sidee loo dhisay, sidee loo u kacday, imikana siday Etoobiya wax ula qabsanaysaa. Isagu waa xag dhaqaale, xaggii dhaqaale hadda hadduu xitaa farsamo iyo diblomaasiya ku dili lahaa wuxuu ula yimi banaanka. Waxa weeye ciidan buu saldhig buu ku leeyahay, intaasoo baa kale ku leeyahay, dhaqaalihiisoo dhan baa ka waxaysma. Waxa weeye kahrabaduu siiyaa, waxa weeye biyuhuu siiyaa, waxa weeye intaasoo dhan isagoo u qabanaya ayuu misle danihii baalkeer uu ka hor yimiyo uu leeyahay waxa weeye sidee bay Etoobiya meel kale u qabata. Macnaataa waxa weeye waa islaan masayrtay oo kale anugu u arkaa islaan masayrtay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye maaragtay sidee buu odaygii iga tegey tolaayey Ma aragtay?
Aad iyo aad.
Annagu waxa weeye, annagu cidna waxa weeye ma doonano, cidna waxa weeye ma raadsano waxa weeye, laakiin waxa weeye Ilaahayna waanu ku xidhannahay, waxna waanu iska celinaa. Kaa cidna ma xaasidno. Waxa weeye hor Ilaahay baanu waxa weeye dadka iyo dadka ula macaamilaa. Kii shalayna waxa weye waxna yeelay baanu saamaxnaa. Jabuuti inta jeer ee Canfar doonaysa inay qaadato ee aan u hiilinay waa la ogyahay. Ragga ugu dambeeyey ee ku qabatay waxa weeye Eritrea indhahay tirta ee baalkan ahayd Somaliland darka ahayd. Waxa weeye maalin Canfari kaba walaahi maalin bay ka qaadi lahaayeen.
Aad iyo aad.
Maalin bay ka qaadi lahaayeen, laakiin waxa weeye waxay ka baqayeen khaasatan reer Saxaab way ka baqayeen ama Somalilander.
Aad iyo aad.
Soo gaabi, soo gaabin adeer.
In adeer markaa waxa weye waxaan kusoo gabagaba.